الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى الذي إذا سئلت به أجبت أن تعلمنا ما ينفعنا وتنفعنا بما علمتنا وتزيدنا علما نافعا يقربنا إليك، إنك على ما تشاء قدير. كنا في التعليق على كتاب أصول السنة للإمام أحمد رحمه الله تعالى، إمام أهل السنة في عصره. تكلمنا عن الأصل الأول الذي ذكره الإمام، الذي هو من أصول أهل السنة، وهو التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Waxaan ku soo jirnay fi tacliiq cala kitaabi usuuli sunna. Imaamu Axmed usuul badan buu meeshaan kitaabkiisa ku sheegay ee Ahlu Sunna lagu yaqiinay. Asalka koowaad waan ka soo hadalnay, waxaan ku istaagnay asalkii labaad. Qaala alimaamu Axmed raximah allahu tacaala: watarku lbidaci wakulu bidcatin fahiya dalaala. Hada huwa alasl athani min usuuli ahli الsunna ومما يتميزون به عن غيرهم من أهل الأهواء المنحرفة. Wuxuu leeyahay imaamku, usuusha Ahlusunna waxaa ka mid ah tarku lbidac, bidcooyinka in laga fogaado. Wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Bidca walbana, sawaan kaanat fi alictiqaadi aw fi alcamal aw fi almanhaj aw fi alqowli, fahiya dalaala. Kul waa min alfaad alcumuum, kama huwa min macruuf cinda culamaa usuul alfiqh. Wax ka baxaya ma lahan. Kulu bidca biayi shaklin kanat fahiya dalaalat, wahada juzء min xadiiث الnabiy sala allah alay wasalam. Wannahyu can albidca walixdaathi fi addiin والتحذير من الجلوس والاستماع ومصاحبة أهل البدعة، فقد تضافرت على ذلك النهي أدلة الكتاب والسنة وهدي سلف الصحابة وهدي سلف الصالح من الصحابة والتابعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. الله سبحانه وتعالى يأمرنا وينهانا في هذه الآية الكريمة الاجتناب كل الاجتناب عن الذين يخوضون في آيات الله عز وجل. فأمر الله عز وجل بالإعراض عنهم، فأعرض عنهم، مخاطبا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah wuxuuna amray aayaddan gudaheedii fiiha amrun wanahyi. Haddii aada aragto ama aada la kulanto koox ama dad aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dabaalanaya oo maaragta halkii loo soo dejiyey ka leexinaya, fa acrid canhu, ka fogow, ka jeeso. Wa hada amru lirasuuli illahi waliummatihi wa atbaacihi xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih. ويقول الله عز وجل: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiguu soo dejiyey ee kitaabkiisa ku soo dejiyey waxaa ka mid ah, haddii aad maqashaan aayaddii hore, haddii aad aragtaan wey, tanna haddaad maqasho aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga jeesanayo oo lagu gaaloobayo, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, qoladaas ha la fariisanina. Haddiiba aad maqasho, xataa haddii aadan arkin, ha dhagaysanin warkiis, YouTube-kiisa ha galin, dalaalkiisa iyo kutabkiisa ha fiirinin. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayri. Haddii aad dhagaysato ama aad la saaxibto oo la socoto saaxibu hawan wa saaxiba bidcatin, maxaa dhacaya? Inakum idan milum fi lxukm, sidiisoo kale ataad noqonaysaa, ismiga iyo wisriga ayaad la qeybsanaysaa. Alimaam Atabari raximah allahu tacaala fi tafsiirihi, shaykhu lmufasiriin, wuxuu leeyahay: fi hadihi alaaya adalaalatu alwaadixatu cala annahyi can mujaalasati ahli lbatil. Aayaddan waxaa ku cad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay inaan la fadhiisanno, la saaxibno, dhagaysanno ahlulbaatil min kuli nawcin min almubtadicati walfasaqa cinda khawdihim fii baatilihim. Nooc walbay noqdaan, magac walba ay yeeshaan, maadaama annahu saaxibu bidcatin wa saaxibu baatilin, Ilaahay wuxuu naga reebay inaan la fadhiisanno, can mujaalasatihim aan dhagaysanno. Ilahay wuu naga reebay nooc walbay noqdaan cinda alkhawdi fii baatilihim. Wuxuu yidhi imaamku: waladii yuqximu nafsahu fi hadihi almajaalis wma yaطalicu calayhi fi kutubihim wa munaaqashatihim. Waa Imaamu Abari. Ogaada, hadalka waxaa iska le Imaam Abari. Man yacrif mata tuwafiya Imaamu Abari? 300 wa shay, 30 miya taqriiban. Wuxuu leeyahay: waladii yuqximu nafsahu, qofka maaragta u aabyeeli waayo oo naftiisa ka celin waayo oo dadka laga reebay inuu la fariisto ama dhagaysto, naftiisa maaragta u banneeya inuu la fadhiisto asxaabu lbidac, majaalistooda uu xaadiro, kutubtooda uu iطlaaco oo akhristo, falaa shaka annahu qad gaamara binafsihi wa caqiidatihi, waasalaamatu baciidat kula albucd. Waxaan shaki lahayn inuu naftiisa khatar geliyey, caqiidadiisa khatar geliyey, inuu samata baxo oo ka badbaado bidcadaasna aad bay uga fog tahay hadduu waa la fadhiisto ahlulbidca. Marka aayadaha Qur'aanka way badan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amrayo inay ahlulbidac inaanan la fadhiisanin, aan dhagaysanin, la soconin, la saaxibin. Axaadiista nabiga ka sugnaatay ee masaladaa ku soo aroortay waxaa ka mid ah ma akhrajahu alimaamu Axmed bisanadin saxiixin, qaala sala allahu calayh wasalam: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha Laa yaziqu canha ila haalik. Ciddatu alfaad buu ku soo arooray xadiidkan. Waxaan idinkaga tegay cala almaxajati albaydaa, jid cad baan idinkaga tegay. Almaxaja bimacnaa jaadat ariiq asawiyi almustaqiim, jid toosan aada u cad, labsi iyo shaki iyo mugdi ka fog baan idinkaga tegay. Layluhaa kanahaariha, ay laa labsa fiihi, wahuwa dariiqun waadixun jaliyun lisaalikih, jid waadixa ah, cad, qofka jidkaas raaca baadida looga cabsanaynin iyo khasaarat alaakhira looga cabsanaynin, jidkaas baan idinkaga tegay. Jidkaas axaadiis kale caddaysay, waa kitaab Allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Laa yaziiqu canha ilaa halik, jidkaas kama leexdo, kama iisho ilaa qof halaagsamay ee baadida iyo khasaarada ku dhacay mooge. Xadiidka kale oo Imaamu Muslim warinayo min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhu, yaquulu nabiy sal ly slam: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu ma tamasaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnatii. Hadihi hiya aladila min alkitaabi wasunna ee waadix ah ahlulbidca in laga fogaado iyo ehelkeedaba. Waxaan yar hilmaamay bidcada macnaheeda inaan caddeeyo, waan yar hilmaamay, waan ku noqonaynaa. Marka albidca fi lluga kama fi alqawaamiis allugawiya waxaa weeyaan waa ixdaathu amrin lam yakun fi الzamn almaadi, ixdaathu amrin lam yakun fi الzamani asaabiq almaadi, waa shay oo lala imaado min xaythu alluga oo horay loo arag. Ayb, walidalika yaqul allahu caza wajal kama fi suurati Al-Axqaaf: qul ma kuntu bidcan min alrusul, ay ma kuntu awala man ursil, faqad sabaqa fi bayaani altawxiid rusul, arsala allahu caza wajala fi bayaani altawxiid rusula. Ayb, hada macnaa albidca fi lluga biikhtisaar. Ama macna albidca fi lluga fi الsharc, laba macno oo maaragtay iska milaya baan ku soo ikhtisaaraya. Almacna alأwl dakarahu Alciz bn Cabdisalaam fi kitaabihi Qawaacid Alaxkaam fi Masalix, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, wakadalika dakarahu Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala fi sharxihi lisaxiixi Muslim. Labadaas waxay ku tegeen albidcatu hiya ficlu ma lam yuchad fi cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Bidcadu, albidcatu hiya ficlu ma lam yuchad fi cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Labadaas imaam halkaasay u jiheeyeen bidcada. Bidcadu waa ficil ee laga soo dhaxlin, laga soo arkin ziminka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka tacriifkan wuu fiican yahay, laakinahu laysa jaamican maanican. Marka waxaa aada ugu yani caddayn badan bidcada qowl alimaam الشaaطibi fi kitaabihi الاctiصaam, wakadalika alxaafid ibn Rajab fi kitaabihi Jaamic alculuumi walxikam. Waxay ku fasireen bidcada Labadood qowl baan isku toosiyey. Waxay leeyihiin albidcatu fi listilaax aw fi sharc hiya alطariiqatu fi ddiin, jid oo la samaysto fi ddiin, mukhtaraca, waxii salafka laga soo arkay maaha, qofka iska ikhtiraacay oo samaystay oo diin ahaan ugu dhaqanaya, tudaahi sharciya, wuxuuna markuu ku dhaqmayo o ku camalfalayo wuxuu u dhigaa inay arrintaas shariicada, arrin shariicada la imaaday ama shareicada waxyiga, waxyulkitaab wasunna lagu amray, saas buu u barbar dhigaa. Yaqsudu bisuluuki aw yuqsadu bisuluuki calayha altacabuda lilahi waltaqaruba ilayh. Wuxuu u dan leeyahay jidkaas uu samaystay inuu Ilaahay ku dhowaado. Walaysa laha aslu min asharci yadullu calayh. Ficilkaasi ama qoolkaasi ama dariiqadaas uu la imaaday wax daliilah ee tusinaya inay arrintaas diin ka mid, yani diinta ka mid tahay looma hayo. Hadihi hiya albidca. Marka khulaasat alkalaam, qof walbo sawaan kaana fardan ama jamaacatan aw xisban, hadduu uu jid samaysto ama manhaj ama ariiqa, jidkiina dadka ugu yeerayo inay yani jidkaas inuu diin yahay, diinta Ilaahay ka mid yahay, daliilna loo haynin, hadihi hiya albidca. Ayib, marka waxaan u noqonaynaa dikru aladila cala alijtinaabi can albidaci wa ahliha. Aayadihii iyo xadiiska ku soo aroray oo soo gaabinay oo aan sheegnay. Hadda in sha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa bacdu aqwaali alsaxaaba wa talaamiidihim altaabiciin fi الnahyi can albidca wa ahliha. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma yaquul: laa tujaalisuu ahla alahwaa, wahum ahlu lbidca. Dadka hawadoodii iyo ra'yigooda diin ka dhigtay ha la fariisanina, faina mujaalasatahum mumaridat lilquluub. Haddii aad la fariisato ahlulahwaa wa ahlulbidac, waxay sababaysaa inaad qalbi ka jiranaato. Yamrudu qalbuk biاnnifaaq wayamrudu bitarki الsunna walcamali bilbidca, wahada akhtaru maradin, wahuwa almarad aladi yamusu aliimaan. Sida noo imaan doonto, aliimaan yaziid wayanqus biaaca wayanqus bilmacsiya, walaysa hunaaka macsiyat akbara min alibtidac fi addiin. Sida noo imaan doonto insha Allah waan tilmaami doonaa. Wa qaala alkhaliifatu araashid Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: alhawa yasudu saaxibahu can alxaq. Bidcada iyo hawada la raaco iyo ra'yiga iyo ariiqa iyo manhaj aad samaysato oo diinta Ilaahay subxana wa tacaala asal ku lahayn, yasudu saaxibahu can alxaq, saaxibkiisa xaq maaragta uu ka fogeynayaa oo ka celinayaa. Dakarahu saaxibu alibana can alimaam Cali radi allahu tacaala canhu. Wakadalika Imaam Alkhaliifat Arashid Cali bn Abi Taalib waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: alhawa cinda man khalafa alsuna xaqun wain darabta fiihi cunuqah. Alhawa, bidcada iyo sharciga laga doorbido ra'yigaada, wuxuu leeyahay qofka sunnada khilaafsan ee ahlulbidca xaq buu u yahay arrintaas. Walidaalika saaxibu almacsiya, qofka hadduu uu dembi ama kabaa'ir dunuub hadduu uu ku dhaco oo aad Ilaahay ku waaniso, waxaan waa muxaram, naftaad Ilaahay naftaad u baq, waxaa weyaan qofkaas cabsi uu dareemayaa, ma doodayo, kulama doodayo. Laakiin saaxibu lbidca, war waxaan diin aad u haysato diin ma aha haddaad tiraahdo, muxuu samaynayaa? Wuu doodayaa, wuu difaacayaa, dariiqadiisi iyo manhajkiisa ee munxarifka ah ayuu difaacayaa. Wuxuu u haystaa arrintaas inuu xaq ku sugan yahay. Bal wain darabta calayhi cunuqah, wain darabta fiihi cunuqah, siduu Khaliifat Raashid uu sheegayo, xataa haddii aad jirdisho ama qoortiisa aad goyso, wuxuu u haystaa inuu xaq ku sugan yahay. Marka sida noo imaan doonto, saaxibulbidca inuu bidcadii ka soo laabto, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala u garto towbada, inuu u garto mooy adag tahay. Ayb, wa qaala alimaam Axmed ibni Sinaan Alqaطaan raximah allahu tacaala, kama dakarahu qawaamu alsuna fi kitaabihi Alxuja fi bayaan almaxaja wa sharxi caqiidati ahli alsuna, wuxuu leeyahay Axmed ibni Sinaan raximah allahu tacaala: laysa fi اdunya mubtadicun ila wahuwa yubgidu ahla alxadiis. Adduunka saaxibulbidca, qof mubtadica oo adduunka joogo ma jiro ilaa wuxuu necab yahay asxaabu alxadiid, wa asxaabu alxadiid hum ahlu alsunna waljamaca. Fain ibtadaca arajulu nuzicat xalaawat alxadiidi min qalbihi. Qofka hadduu uu bidca, ayib, waan ku celinaya, laysa fi اdunya mubtadicun ila wahuwa yubgidu ahla alxadiid, fain ibtadaca arajulu nuzicat xalaawat alxadiidi min qalbihi. Qofka hadduu uu bidcada ku dhaco, waxaa qalbigiisa laga siibayaa jeceelka sunnati rasuuli illahi sal ly slam. Ayib, wa qaala Abulcabaas ibni Taymiya raximah allahu tacaala: laa yanbagii linnaasi an yacdiluu can tariiqi asalaf. Hadda waxyaabaha la isku ceebeeyo waxaa ka mid ah qolada salafiyiinta, jadiidiyada, wahaluma jara, soo ma? Bal aimadii horreysay fiili, ka Ibni Taymiya raximah allahu tacaala: laa yanbagii linnaasi an yacdiluu can tariiqi asalaf. Dadka uma bannaana inay ka leexdaan jidka salaf saalix. Wasalaf asaalix aw asalaf almuraad bihi bidarajati aluulaa asxaabu rasuuli illahi sal ly slam, rasuulu llahi wa saxbuhu alkiraam. Marka wuxuu leeyahay: laa yanbagii linnaasi an yacdiluu can tariiqi asalaf fainahu afdal akmal. Jidka toosan ee kaamilsan waxaa weeyaan waa ariiqu salaf asaalix. Xadiidkii Jaabirna waa taqaanaanoo Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacala canhu, kana rasul lah sal slam ida khaطba ixmarat caynaah wacalaa sawtuhu washtadda gadabuh Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jira: wayaquulu ama bacdu faina khayra alxadiidi kitaab allah wa khayru lhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Khayru lhadyi huwa hadyu asalaf asaalix, hadyu rasuuli illah wa hadyu asxaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam wama iqtadaa bihim ila yowmi ddiin. Wayaquulu ibnu abi zaminayn aw ibni abi zamanayn, labadaba la sheegaa, raximah llahu tacaala, fi kitaabihi usuul sunna wuxuu ku yidhi: walam yazal ahlu sunna yaciibuuna ahla alahwaa'i almudila, walam yazal ahlu sunna yaciibuuna ahla alahwaa'i almudila wayanhawna can mujaalasatihim wayukhawifuuna fitnatahum wayukhbiruuna bikhalaaqihim, bifatxi alkhaa, bikhalaaqihim, walaa yarawna dalika giibatan lahum walaa dacnan calayhim. Wuxuu leeyahay imaamkan raximah llahu tacaala, Ahlu Sunna calaa mari alcusuur, asaxaabada ka soo bilaaw, taabiciinta ku xiji, taabicu taabiciin, kama zuulin yaciibuuna ahla alahwaa'i almudila, inay caddeeyaan dadka ahlulbidca ee hawadoodii doorbiday, hawadoodii inay raacaan doorbiday, dadkaas inay ceebtooda caddeeyaan, ay ceebeeyaan, inay baadisan yihiin ay sheegaan kama zuulin. Wayanhawna can mujaalasatihim, inay ka reebaan muslimiinta qof saaxibulbidca inay ka reebaan inuu la fadhiisto ama wax ka dhagaysto, Ahlu Sunna weligood kama zuulin. Wayukhawifuuna fitnatahum, inay muslimiinta cabsigeliyaan ay u sheegaan khatarta ay leedahay ahlulahwaa oo ahlulbidac inay la fariistaan, inay uga degaan kama zuulin. Wayukhbiruuna bikhalaaqihim, hadihi masala muhima, wayukhbiruuna bikhalaaqihim, inay caqiidadooda faasisan iyo dalaalkooda iyo inxiraafkooda inay sheegaan waxay ku dheehan yihiin ee akhlaaqda xun ee diinta khilaafsan, sawaan fi lmuctaqad aw fi lcamal, Ahlu Sunna inay sheegaan oo ay caddeeyaan kama zuulin.
Walaa yarawna dalika giibatan
walaa tacnan calayhim, arrintaasna uma arkaan inay qiibo tahay. Waxaa noo imaan doonaa qowl Abilcabaas ibni Taymiya raximah allahu tacaala aladi yanquluhu can alimaami Axmed saaxibu hadihi arisaala. Yaqul Abulcabaas ibni Taymiya raximah allahu tacaala: ومثل أئمة البدع من المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة، ومثل أئمة البدع من المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. حتى قيل للإمام أحمد بن حنبل: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع؟ فقال: إذا قام وصام إذا قام وصلى واعتكف فإنما هو لنفسه، وإذا تكلم في أهل البدع فإنما هو للمسلمين، هذا أفضل. Wuxuu leeyahay Abulcabaas Ibni Taymiya raximah llahu tacaala, madaxda ahlulbidac isku sheegay inay culimo yihiin, sawaan kaanat bidcatuhum fi lqowl almukhaalifati lilkitaabi waالsunna aw kaanat bidcatuhum fi lcibaada. Wuxuu leeyahay Abulcabaas Ibni Taymiya raximah llahu tacaala, faina bayaana xaalihim, dadkaas xaaladooda in ummadda loo caddeeyo, wa taxdiiri lummati minhum, ummaddana looga dego dalaalkoodii iyo baadidooda, waajibun biitifaaqi lmuslimiin. Arrintaas waa waajib qofka Ilaahay subxana wa tacaala garansiiya ee aqoon iyo cilmi u haaya bidca iyo ahalkooda, asxaabu lbidac, inuu xaaladooda ummad u caddeeyo, meesha ay diinta garamareen, mowqifka ay maaragta ay bidcada uga dhaceen, inuu ummadda u caddeeyo ugana digo waa waajib oo muslimiinta isku itifaaqeen. Haye, kuwa hadda joogana haddaad ka hadasho, war waxaan waa bidca, muslimiinta hilibkooda la cunayaa ay ku leeyihiin. Qofkan waajib diinu buu gudanayaa. Waa mas'alo muslimiinta isku itifaaqeen in saaxibulbidca bidcadiisa la caddeeyo, ummaddana looga digo. Waa arrin khilaafuusan ku jirin, arrin laa khilaafa fiihi bayna culamaai lmuslimiin. Marka wuxuu soo arooriyey Abulcabaas Ibni Taymiya, Imaam Axmed ibni Xambal baa waxaa la weydiiyey: alrajulu yasuumu wayusallii wayactakif, qof oo daa'ic ah oo saalixa, sooma, salaada la sheegayo waa salaatu nawaafil wey, salaat lfaradka ma aha. Faradka qof walba waajib ay ku tahay inuu u guto. Qofka cibaadada badan ee soom nawaafil ah aada u badsada, kadalika asalaa, ictikaaf, xaggaada maxaa qofkaasa aada jeceshahay miya, mise qof yani dadaalkiisa iyo hamigiisa saara inuu u saciyo inuu sunnadana caddeeyo, bidcada ahlulbidcana uu sheego, hebel waa saaxibu bidca, iska jira, bidcadiisa iska ilaaliya, kee maaragta aad jeceshahay baa la weydiiyey Imaam Axmed. Ninkan caabidka ee saalixa, miskaha iska joogo, salaada oo soomo oo ictikaafa, kaas maa doorbidaysaa oo jeceshahay, mise ninka dagaalkiisa iyo dadaalkiisa inuu bidcada iyo ahelkooda uu fadaaxeeyo oo caddeeyo, kaas maad jeceshahay? Labadaas keed doorbidaysaa? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, ninkan saaxibu asalaa walictikaaf wasawm, hada inamaa yanfacu nafsah, kan naftiis bes buu anfacay. Waida takalama fi ahli lbidaci fainama huwa lilmuslimiin. Qofka hadduu ahlulbidac bidcooyinkooda iyo dalaalkooda uu ummadda u sheego, u caddeeyo, ninkaas muslimiintu anfacay. Marka hada afdal, kanaa maaragta ka fadli badan ee xaggayga looga jecel yahay. Saasuu ku jawaabay Imaam Axmed calayhi raxmat ullah. Wayaquulu shaykhuna alcalaama Moxamed ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahy: walama kana ahlu lcilmi waliimaan hum warasatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ahluliimaan iyo ahlulcilm markay noqdeen dadka dhaxlay Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, laquu min ahli alkalaami walbidaci mithla ma laqiyahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu min ulaa'ika almushrikiin. Ayb, uciid ya Talxa. Walama kana ahlu lcilmi Waliimaani hum warahatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walama kana ahlu alcilmi waliimaani hum warahatu nabiy sal slam, laquu min ahli alkalaami walbidaci mithla ma laqiyahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu min ulaa'ika almushrikiin. Hadal yar dheer weeye. Fakanat kulu طaa'ifatin min hadihi alطawaa'if tulaqibu ahla الsunnati bima bara'ahum allahu minhu. Tulaqibu ahla الsunnati bima bara'ahum allahu minhu min alqaabi altashniici waالsukhriya, ima lijahlihim bilxaq waima lisuu'i alqasdi xaythu araaduu bidalika, waima lisuu'i alqasdi xaythu araaduu bidalika altanfiira can ahli الsunna waltacasuba liaaraa'ihim maca cilmihim bifasaadiha. Xaythu araaduu bidalika altanfiira can ahli الsunnati waltacasuba liaaraa'ihim maca cilmihim bifasaadiha. Alimaam Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, khulaasatu kalaamihi wuxuu leeyahay dadka ahlulcilmi iyo ahluliimaan waxay dhaxleen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanay kala kulmeen ahlulkalaam iyo ahlulbidac waxii nebiga iyo asxaabtiis kala kulmeen mushrikiintii hore. Mushrikiintii hore maxay sameeyeen? Nebiga iyo asxaabtiis waa caan jireen, kaanuu yastahzi'uuna bihim wayarmuunahum bialqaabin kaadiba, kaadib, saaxir, asaatiiru lawaliin, waxyaabaha noocaas ay ku tuuri jireen. Marka wuxuu leeyahay alcalaamatu Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, markii ahluliimaanka iyo ahlulcilmi casrigan jooga ay noqdeen dadka dhaxlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ahlu Sunna uu ishaaraya, waxay kala kulmeen ahlulbidac wa ahlulkalaam wixii nebiga iyo asxaabtiis kala kulmeen mushrikiintii hore. Maxay tahay arrintaas? Fakanat kulu طaa'ifati min hadihi alطawaa'if tulaqibu ahla الsunnati bima bara'ahum allah caza wajala minhu. Ya magacyo ay u baxiyeen zamankii hore, xashawiya iyo magacyada noocaas aa loo baxiyey Ahlusunna. Zamankaana jadiidiya, salafiya aljadiidiya, waxaan isqabanaynin bay isqabansiinayaan. Salafiya aljadiidiya, salaf iyo jadiid intay iska qabanayaan? Bal jadiid waa wax cusub, salafna waa shay hore wey. Salafiya jadiidiya intay iskaga qabanaysaa? Ya hadaahum Allah. Marka ficilkooda ahlulbidac mundu zaman almaadi, mundu alcasr alawal, khawaarijtii Cuthmaan dishay ka soo bilaab ilaa yowmina hada, waxaa weeyaan ahluliimaan wa Ahlusunna waxay ku ceebeynayaan magacyo xunxun inay u baxiyaan, ay ku yeeraan. Imaam Calaamat Ibnu Cuthaymiin wuxuu u calilay maxay saas u samaynayaan: ima lijahlihim, wa hada ida axsana danna bihim, ima waxaa saas ku xambaaray jaahilnimo, aw jahlihim bilxaq, aw lisuu'i alqasdi xaythu araaduu bidalika atanfiira can ahli alsunna. Suu lqasd iyo jecelka ay u qabaan xisbiyadooda iyo manaahijooda munxarifka ah, taasaa ku xambaartay.
Inay ahlu sunnaha maaragta magacyo xunxun u baxiyaan. Hadafkana muxuu yahay? Litanfiiri can ahli sunna, in dadka laga leexiyo, la garab mariyo jidkii, waddadii xaqa ahaa dadka haysta ee ku toosan in laga leexiyo. Hadday jidkaa ka leexdaan, hadday dadku maxay noqonayaan? Hadda iyaga ay usoo noqonayaan, soo maaha? Baatilkoodi iyo nacam. التابعي الجليل أبو قلابة عبد الله بن زيد بن عمرو البصري رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: laa tujaalisuu ahla alahwaa, laa tujaalisuu ahla alahwaa walaa tuxaadithuuhum fainii laa aamanu an yagmuruukum fii dalaalatihim aw yulabisuu calaykum ma kuntum tacrifuun. Wuxuu leeyahy: laa tujaalisuu ahla alahwaa'i walaa tuxaadithuuhum fainii laa aamanu an yagmaruukum fii dalaalatihim aw yulabisuu calaykum ma kuntum tacrifuun. Wuxuu leeyahay taabicigan jaliil, ataabiciyu ljaliil hada yaquul: laa tujaalisuu ahla alahwaa, ahlulbidca ha la fariisanina, walaa tuxaadithuuhum, ha la sheekaysanina. Wanio kaale ya nimankiina jadiidiyada, adinku waa wanaagsantihiin, horta kaale aan yar fariisane, aan yar doodne, hala fariisanin. Salafka saasay na amrayaan, hala fariisanina, hala sheekaysanina. Wuxuu leeyahay: fainii laa aamanu, aniga waxaan ka cabsi qabaa an yaqmaruukum fii dalaalatihim, hadda aad la fadhiisato ama aada la sheekaysato baatilkii ay haayaan ya inay kuu qurxiyaan ee baatilkii wanaag kula noqdo, taasaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Oo haddaysan ahayn yulabisuu calaykum maa kuntum tacrifuun, wixii hore aad u taqiinay inay xaq yihiin inuu maarata kaa shaki geliyaan, taas baan ka cabsanaya uu leeyahay. Wa qaala Sufyaan athawri raximah allahu tacaala: man aasaga bisamcihi ila saaxibi bidca wahuwa yaclam kharaja min cismat illah wawukila ila nafsih. Kalaamu thaqiil jida. Salaf saalix fihi Sufyaan athawri, imaam min aimati ahli alsunna, yaquul: man aasaga bisamcihi ila saaxibi bidcatin wahuwa yaclam kharaja min cismat illahi wukila ila nafsih. Qofka hadduu u raariciyo, dhegtiisa u raariciyo saaxibu bidca oo dhegaysto, yani saaxib albidca uu dhegaysto oo dhegtiisa u raarico, wa huwa yaclam, isagoo og in ninkan uu bidco ku dhacsan yahay ama saaxibu bidca yahay, wuxuu leeyahay kharaja min cismat illah, xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xismadiisa waa ka hoos baxayaa, naftiisana loo wakiilanaya. Qofka naftiisa loo wakiilanaya halaka wa khasira. Marka ya ikhwaani, ixdaruu YouTube. YouTube-ta waxaa weye si aadan ogeyn bay kugu soo galaysa, maqtacun baa lagu soo diraya, ya soo maha? Dad waad dhegaysatay, ya oniyo ninkan wuxuu sheegaya waa yar waxbaa ku jira, haddana mid kale aad raadisay, mid kale aad raadisay, waa haluma jara xataa tahlak. Iska jira ahlulbidca, laa tasmacuu ilayhim walaa tujaalisuu macahum walaa tuxadithuuhum. Salafu saalix saasay maaragta qarirayaan. Shucayb ibn Xabxaab nin la yidhaahdo ayaa Maxamed ibn Siriin, taabiciga, taabicu ljaliil, ayuu u imaaday. Wuxuu ku yidhi: maa taraa fi istimaaci min ahli alahwaa? Inaan cilmiga ka barto asxaabu lbidac seed u aragtaa?
Caalim weeyo kaas, naxwaha saas u kala tuuraa, sarfiga maasha Allah ku fiican yahay, tafsiirka waa kaas. Dadkaas haddaan la fadhiisto oo cilmiga ka barto, seed u aragtaa? Bal tala isii. Ibnu Siriin aa la weydiiyey, qaala: laa tasmac minhum walaa karaama. Ya laa tasmac minhum walaa karaama. Fiiri hadalka salaf saalix, taabici Abu Qilaaba hadda waxaa hadalkiisaan soo marnay, Sufyaan Athawri imaamka jaliilka ah hadalkiisaan soo marnay, Moxamed Ibnu Siriin oo taabici ahaa waa kan: laa tasmac minhum, waxba ha ka dhagaysanin saaxibu bidca, lianna wixii Abu Qilaaba taabici inoo sheegay haddaa wax ka dhagaysato inuu baatilkii kuu qurxiyo oo maaragta qalbiga ka jeclaato qofkaas ama sheekh babadhehe ood ku ta'aurto, berri ka maalin naashiru lbidca wa muxaarib sunna aada noqoto, halagta wa ahlagta. Nacam. Imaamu Dahabi calayhi raxmat ullaahi aathaar badan buu soo ururiyey. Wuxuu leeyahay bacda aathaartaas saxaabada iyo taabiciinta uu ka soo ururiyey ka gadaal, wa huwa yucallaqu cala dalik, yaquulu: akharu alsalafi cala hada altaxdiir. Salafka inta ugu badan waxay isku itifaaqeen ay ku tageen in saaxibulbidca wax laga dhagaysanin, lala fariisanin, lala sheekaysanin, saasay ku tageen uu leeyahay. Yarawna ana alquluuba daciifa, waxay arkaan salafu saalix quluubta waa daciifa, khaasatan qofka bidaayatu alab alcilmi ku jira, iska jir, intabih. Waalalsinatu khataafa, dadka fasaaxada, saaxib asxaab alfasaaxa, qofka mufawaha ee ma aragta wuxuu kugu gedinayaa xadiiskii, aayaddii buu kugu gedinayaa, fasaaxadiisa uu isticmaalaya, iska jira, saasay leeyihiin salaf saalix. Wa kaana Malik bni Dinaar, taabicigaas, kaana ida jaa'ahu bacdu ahli alahwaa, dadka ahlulbidca qaarkood hadday u imaadaan, qaala: ama inii calaa bayinati min diini, wa ama anta fashaakun, idhab ilaa shaakin milaka fakhaatibhu. Saasuu ku odhan jiray. Saaxibulbidca hadduuba ka hor imaado, uu rabo inuu la hadlo ama wax weydiiyo, wuxuu ka hor keeni jiray: aniga calaa bayinati min diini, diintayda caddaan baan kaga suganahay, caqiidadaydii iyo maaragta kama shakisana, diintayda waan garanaya iyo caqiidadayda. Wa amaa anta fashaakun, adiga laakiin waa waaswaasan tahay oo maaragta shaki baad ku jirtaa. Idhab ilaa shaakin milaka, qofa shaki ku jira ee diintiisa shaki kaga jira oo sidaadoo kaleeto u tagay, fakhaatibhu, kaas la hadal, aniga ama laa ila hadlin. Saasay ahaan jireen salaf saalix ridwaan ullahi tacaala calayhim. Walidaalika aharkii Cabdullaahi bni Mascuud laga warinayay radia allahu tacaala canhu, laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma akhaduu alcilma can akaabirihim, waida akhaduu min asaakirihim wa shiraarihim halakuu. Cabdullahi bni Mubaarak Aturki raximah allahu tacaala ayaa hadalkaas fasiray. Wuxuu leeyahay fii kitaabihi Azuhd, marka la weydiiyey man ilasaakir, Cabdullahi bni Mascuud hadalkaas yuu ula jeedaa, asaakir waa kuma? Qaala: aladiina yaquuluuna bira'yihim, ama sagiiru yarwi can kabiirin falaysa bisagiir. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay dadka inay khayr ku dheehan yihiin kama zuulayaan, ay khayr haystaan, ay xaqaga ku sugan yihiin iyo hadiya nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan yihiin kama zuulayaan. Goorma? Maa akhaduu alcilma can akaabirihim, intay cilmiga ka qaadanayaan Odayaashooda, culammadooda waaweyn. Faidaa akhaduu min asaakirihim, haddii ay ka qaataan da'yartooda iyo wa shiraarihim, kuwooda sharta badan ee hadyiga khilaafsan, sunnada khilaafsan, halakuu, waa halaagsamayaan. Marka alasaakir laysa sigaru sin. Lidalika Cabdullaahi bni Mubaarak markii la weydiiyey, faidaa akhaduu can asaakirihim wa shiraarihim halakuu, maxaa asaakirihim maxaad ula jeedaa, maxaa macnihiisu yahay hadalkaas? Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ku fasiray aladiina yaquuluuna bira'yihim, waa kuwa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ra'yigooda ku fasira, diinta ra'yigooda ku jaheeya, ummadda ra'yigooda ugu yeera. Wa hada alfarqu alasaasi bayna ahli الsunnati wa ahli aljamaacaati walaxzaab almunxarifa. Hada yani ruknu asaasiyu. Ahlu sunna waxaa lagu yaqaanaa idaa saxa tafsiirka aayadda, hadduu asxaabta ka sugnaado, wasaxa alxadiidu can saxbi rasuuli llahi sal ly slam, xadiidkan uu ka sugnaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fahadyuhum samcan wa taaca, laa yujaajibuunahu bira'yihim, ra'yigood kama hor keenaan. Alaaya alxadiid haddii wajhulistidlaal saxiix uu yahay, sidii asxaabta ay arrinta ku fasireen ay arrintu ku toosan tahay, samcan wa taacan, taasaa lagu yaqaana Ahlu Sunna. Ama ahlulbidac daa'iman diinta iyo dadka waxay ugu yeedhaan waxay maskaxdooday ku dejiyeen ee diinta khilaafsan iyo hadda Nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waktiga wuu nahayaa, waxaan ku soo khatimayaa nacam manquuleyn aw ثلاثة. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhu, kama dakara aw rawaa canhu Moxamed ibn Nasrin Almarwazi fi kitaabihi Sunna, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: ina abgad alumuuri ila Allahi albidac. Umuurta Ilaahay xaggiisa looga necab yahay waa bidco. Nacam. Nin baa u yimaaday Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu ku yidhi: awsinii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: calayka bitaqwa Allah, ilzam taqwa Allah walistiqaama, toosnaa, ittabic walaa tabtadic, hadyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa raac ee bidcada iska ilaali. Abulcabaas Ibni Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay salaf saalix, Sufyaan Thawri iyo keyrkiisa, waxaa ka sugnaatay inay yidhaahdeen: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcadu waxaa looga jecel badan yahay xagga Ibliis macsiyada qofka inuu ka dhaco. Yacni Ibliis wuxuu jecel yahay qofka inuu bidcada ku dhaco intuu ku dhaci lahaa macaasi. Ayib, sababtu waxaa weeye liana almacsiyata yutaabu minha. Saaxib almacsiya macsiyada inuu ka tooba keeno ayaa maaragta loo rajaynaya. Qofka hadduu been sheego ama zinada ku dhaco ama khamriga cabo, waxaa weeye isagaabaa is og inuu qalad iyo maaragtay jid xun ku sugan yahay. Ama saaxibu albidca, waalbidcatu laa yutaabu minha, bidcadana lagama towba keeno, sababto wuxuu u haystaa inuu xaq ku sugan yahay, sidii hadalladii hore ee maaragta salaf saalix aan ka soo naqlinay. Walidalika Imaam Shaatibi fi kitaabihi Alictisaam wuxuu leeyahay: faaclamuu ana albidcata laa yuqbalu macaha cibaadaة min salaati wa siyaamin walaa sadaqa.
Faaclamuu ana albidcata laa yuqbalu macaha cibaadaة min salaati walaa siyaamin walaa sadaqa walaa gayraha min alqurubaat, wamujaalisu saaxibiha tunzacu minhu alcisma wayu'kalu ilaa nafsih. Saasuu leeyahay Imaamu Shaatibi raximah allahu tacala. Waxaad ogaataan bidcadu, qofka hadduu bidco ku sugan yahay, in camalkiisa la rafcinaynin, laga aqbalaynin. Qofka la fadhiista, la saaxiba saaxibulbidcana, waxaa laga nascinayaa oo maaragta laga rafcinayaa cismat ullahi wa xifduh, naftiisna loo wakiishanayaa. Marka ikhwaani, mas'aladan waan ku dheeraanay. Mushkilatu hada alcasr, bidcadii baa waxaa dadka looga dhigayaa sunna. Dadka muslimiinta dhiigood banaystay, cirdigooda, ya manaahij munxarifa oo maa anzala Allahu biha min sultaan samaystay, dadka ugu yeeraya ayaaba waxay isleeyihiin innagaaba sunno ku taagan. Gariib. Fama almafar, fama yani alfaysal? Alfaysal huwa kitaabkan Rabbi baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, alwaxyeyn, kitaab Allahi wa sunati rasuulihi sal ly slam. Dadka sidaan darsiga hore kusoo sheegay, man dacaa ila kitaab illah wa ila sunati rasuuli illah bifahmi saxaabati rasuuli illah fahuwa aladi cala alxaq. Baaraka allahu fiikum, wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.